Qansax haddaan nahay, waa ogsoontihiin degaankan annagaa ugu badane, idinkana waad igu xigtaan, sooma maqlaysaan?
Siduu u dhihi kara anigaa kugu xiga? Anigaaba kaa horeeyo, kaa dad badane.
Waa iga dad badan tahay, ma ku diidni, laakiin inaan kaa dad badanahay ku saaxa kuna soo toos waagaa kugu baryo.
Hadda arrinta taa ma taagna. Arrintu waxay taagan tahay sidii wax aan ku kala qaybsan lahayn. Reer Qansax haddaan nahay annaga, deegaankan wixii aan heli jirnay inaan helno waay.
Anigana reer Qurac haddaan ahay, wixii aan heli jiray halkaana u fadhiyaa, intii inka badanna waa rabaa.
Marka reer Qansax haddaan nahay, governorha annagaa iska leh, senatka annagaa iska leh, woman rep annagaa iska leh, MP-yaasha qaar annagaa iska leh, MCAs annagaa iska leh. Idinkana inta soo harta kala qaata. Kuwa laangaabkoo nala deganna waxba yaan la siin.
Wax ma kuu sheegaa? Waa sidaa sheegtay, kheyr Allah ku siiya. Kuraastaada ana kuguma haysta, ana kuweyga bannaanka ha ii yaalleena. Wax kalena countiga waa ka rabaa qoonto kale, taasna maankaaga ku hay, walaalow.
Oo wixii oo idil baadaa xaabsatay, maxaad ii reebtay aniga meeshaan fadhiyo? Bal ii sheeg.
Wax waa kuu hareen ab. Reer Qansax haddaan nahay, waxaad arki doontaa hataa haweenkeenna inta imaan doono oo wax soo doonan doono. Marka intii aan idiin reebay anaaba muxuu ahay asxaan idiin falo, intaaba idiin siiyey.
Horta ani sanadkan waxaan rabaa in deputy governorha aniga laygu sharfo, deputy governor sanadkan laygu fiiriyo.
Iimaanka Alla kaa qaad oo indhaha Alla ku tiriya. Ma intaano kuraasoo countiga taala aa meesha aniga lahay usoo joodaa? Iimaanka Alla kaa qaad.
Halkaas kuraas oo keliyaan kula qabsaday, kuraastii oo idil aada qaadatay, ma halkaas haddii daayin laada?
Walaalow, ina adeerow, nabadaadaas lagugu leh. Kursigaas aniga dhimasho ka xiga haddaan runta kuu sheegay, deputy governor halkaas u yaalla, cid igu soo fiirin karta malaha.
Bal tiribkaan ani ha laygu fiiriyo, intaas soo sano uu soo haya isaga, tiribkaan ani ha laygu fiiriyo kursigaas.
Idinkana waa hadasheene, bal anigana muxuu ahay aan ku daro. Aw Xagar, dagaal baad soo wadaa, hadalkaada dagaal buu ku qotomaa. Wixii aad heli jirtay qaado, ninkaan faraha ka qaad.
Wixii aan heli jira anigaa leh. Deputy governor ma aha, waddanka waa badan yahay, kuraasta waa badan yihiin, meel kale Ilaah wax kaa sahla, geesowgeen baaba Allah nooga dhigay.
Tiribkaan waa kula haystaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
War odaygii reer Cabdulab samati.
Ahee.
Bal nabad meel meeshaan siyaasaddii lagu qaybinayaa, bal aan ka qayb galnay nabad.
Bal lakeen badan weydinna nogi.
Qurciya fadhiyaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad.
War Garasow, war Cali Garo, war ii warrama.
War waa dhannahay.
See tahay? War nimanka, ninkan waxaa la dhahaa Cali Garoob, waa reer Aaw Cali Garoob waay. Waa qolooyinkii aan kuu sheegaya hadda waxba yaan la siinin aan ku lahaa waay. Soo ma maqlaysid? Kanna waa Garas. Soo ma maqlaysid? Aniga mar horaan idiin sheega, laangaab intuuna nagu imaanin waxay aan qaybsanayn.
War anigaaba waxa la-aayo boos raadsanahay, ma laangaabkii anigoo fadhina fadhigeena noogu dul yimid?
Laa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah sala Allahu alayhi wasallam. Waa dilin, waa dilin, waa dilin. War reer Xagara wax u lahaay laangaabkii masana yeelanaya meeshan laangaab ma jire.
War u kaadi, u kaadi, war sug, war sug, war ugaas, war ugaas gacan ma qaado, war ugaas gacan ma qaado. War fariiso, war fariiso, war fariiso, war fariiso, war fariiso. Reer Garas, reer Aw Xagar iyo reer Aw Quracow, mar horaan idiin sheegay, geedkan aan ku kala tagno, waxna aan qaybsanaan dhahay. Murankiina waxaa keenay, sooma maqlaysaan? Hadda waxaan u yeerayaa Malaaqi bal inuu wax noo qaybiyo.
Malaaqa aad buu yeertad maba xumee, ina adeero laangaabad haddee waa nagu dishay. Malaaqad wax xalin kara, bal nooga khayr Allah ku siiye.
Oday weynatee, afka suubsa, afka suubsa.
Halow, halow, Malaaqow, Malaq, ii waran. Malaq, waa laysa dhameeyey meeshaan, wax nool ma laha. Dad annagaba gacanta aan ku hayn jirnay ayaa muxuu ahay dagaal lagu soo qaaday.
Baa lagu yiri.
Sooma maqlaysa? Bal isoo gaar, isoo gaar, adaa muxuu ahay lagaaga dambeeyey wax qaybinte, bal noo. Maya, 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 waad xasuusan tahay waqtigii doorashada la joogaa, in wax la kala qaybsado waayo. Balna soo gaar bal haye.
Malana saddex kala soo gaartay.
Wallaahi anaa gacan kuu barki ma ogi intaas kama soo gaartay.
Laangaw.
Malaaq, soo dhawaaw, kheyr Allah ku siiyo. Ani dhabarku ay kala goyni waa dhaqaaqi la waa dilanahay.
Ninka maxaa dhiiga? Haye.
Meeshaan waa la dilan yahay.
Ii warrama ba.
Ree aw qansaxa kuu maayo, ani hadal iima banaana ilaa liiga soo garbax.
Haye.
Aw Malaqow, waa ogsoon tahay reer Aw Qansax inay deegaanka u badan yihiin.
Haye.
Wixii la qaadanayana ayaga inay muxuu ahay 60% qaataan, adigaba markhaatiya ka tahay.
Haye.
Niman annaga aan gacanta ku hayn jirnay oo wixii aan siino ma ogiye waxba aan noo soo doonin jirabaa geedka noogu imaaday saaka.
Haye.
Marka muxuu ahaa inaad wax noo qaybiso aan kugu yeernay.
Bal dadkan waaba dhegaystee, Calagaroob iyo reer Qansax u dhib. Reer Garas. Dhibka jira maxaa wa?
Oo Malaaqow, soo dhawow.
Haye.
Markii lagu wacayo horta dagaalaa ka horreeyey.
Haye.
Raggaana aflagaado weyn bay ii geysteen.
Haye.
Waxaan rabaa in qaybtaydii iyadoon baryo ahayn lagaga qaado.
Haye.
Ama dil baan ka xiga.
Horta khayr Allah niisii. Kuwa wax la gaarsiiyey iyo kuwa wax gaarsiiyeyba sabeenaa ku xiran. 114-ta sabeen ah.
War qaybtii waxaaba ka daran caay iyo aflagaado.
Haye. Khayr Allah ku siiye ee nabadaa naas la nuugu lehe. Maanta waa maalintii dunida nabadda ee nabadaa naas lagu nuugaa ee xiisadan aan dejinna, deegaanka khayraadkana aan wada qaybsanna.
Aw Malaaqow, nabada nas lagu leeyahay waa ku haysaa, waana dilanahay, nabad intay ka imaanay?
Khayr Allah ku siiye, dadkii la dhaawacay, dhibkii la gaarsiiyey isbitaallada la geeni, dadka aflagaadada loo geystayna sabeenaa lagu xiri.
Fadhigaan ani ma ogol labadan intay fadhiyaan, haddii kale lagu kala dareera.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Aw Malaaqa kamati.
Waalaikum salaam.
Allahu akbar. Yaa sibayti kan tarmisa. Allah wani omu tarmi jirani ka ka ka.
Habaarkii qabtaa teefada meeqa?
Bala sinabare afaan isa daga. Sinabare. Gaafa kaani balanti kara fuute waan ani te kiiti wi me rebsi kenna at intal tokta paka jamaati ka akhifat abay arna teefan daltish.
Arwamaan dhabdu teefad.
Teefan olo jumaan jecha eegi biyya taani beetti natti himtee bee gan kan hin deema akkana jecha.
Teefad.
Teefadhu.
Teefad teefad taafeera.
Inanta fartay kugu soo taagaysa maxay sheegtay?
Inanta sanadkii hore waxuu diiday.
Haye.
Waana na salaantay.
Haye.
Hadda waa la hadlo, waxaan dhahay bal noo yara fariiso, waxay aad rabto waad helaysaa.
Umar rabna waa maqlay.
Haa, kursiga haweenkay rabtaa, aniga horaan kuugu sheegay.
Khayr Allah sii. Gabdhaha booskoodina waa binaan yahay, waa la siinay, fadhiistana.
Waa kuu sheegay.
Haye.
Waa badannahay, haweenkeennana way imaan doonaan.
Khayr Allah ku sii.
Salaamu calaykum oo Malaaq.
Waalaikum salaam.
See tihiin? Haye. Kuraasta in la qaybinaan maqlee, cuuriyaanta kutulow ilaa biibuwana ka socdaay, yaa liilmaami waay kan.
Fadhiista insha Allah, khayr.
Haye, haye.
War war war, dadkii cagaha la'aaya wax u lahayn jiisaskan intay nooga imaadeen.
Kuwaan u jeedaa, kuwaan kuwa wax laga helaa ma aha.
Oo Malaaqow, haddeertaan ee samiinta kor wada ninkan.
Khayr Allah ku siiye, waa maqlayaa. Ee madaxaydu uusan ugu bujinin. Fadhiga waa igu yeerteen, xaalaan keeni nabada naas lagu leh haliigana siiye. Midda koowaad, labada meelood ciddii la tabarkoorka aad ku suubiseen 114 sabeena lagu xiraa. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum. Nabadaan ku noolaana.
Dadkay dilana ka waran?
Dadka ay dileen isbitaalka la geeni, sabeenaan la xiri, tolkoodaa joogo, taas ku raalli noqdo.
Sheekhow, sabeenta waa qaadanay.
Midda labaad, kuraasta la qaybinaya aan dib ugu soo noqona, saas dib ugu imaanay. Deegaanka waa weynaade, dadka waa bateen, waa la isla leeyay deegaanka. Aan u soo noqdo kuraastii. Adiga waxaad lahaan jirtay gafanaha, senataga, woman repki, kulli adaa lahaan jirtay. Hadda waxaan qabaa woman senataga in lagaa soo qaado, senataga in lagaa soo qaado, cid kale lagu sharfo sanadkan, nabadsay ku imaada. Midda kale, reer Quracow, waxaan ku leeyahay deputy governor qaadan jirtay, MP aad qaadan jirtay, sanadkan waxaa lagu siinaa senataga iyo MP-ga qaada, 114-na ku qaada, nabadna ku qaada.
Senator ma rabi ani, deputy governor isku ogaay, meeshaan rabaa, meel kale ma rabi ani.
Hadda dhiiga aan soo socdo, dhiiggaan ka hortegaynaa, taasaan kugu ogaa. Xagana waxaan leeyahay sanadkan MCA, MCA-yaalkii iyo MP-ga iyo waxaan ku sharfaynaa senataga sanadkan.
Shukran, shukran, jazaaka Allahu khayran.
Deputy governorga ku sharafna. Midda kale, cidda reer qaraabado oo meesha nala degan Garas dhibkaad u geysteen waa maqlaay. Idinka waxaan ila siin nominated MCA, qofkaa rabtiin liimaada faataxada ku qaata.
Oo mala qaybtaas bisaad ii garanta.
Mala khayraadkaa dhimin weli, khayraadkaan la qaybinin, wax yar iisu. Reer Cali Garoobo, MCA elected aan ku siinay, kuweytigiina soo diyaar garow.
Ilaahu ku barakeeyo, malaaqow.
Midda kale aan usoo noqdo marka khayraadka dhulka sidii loo qaybsan lahaa.
Malaaq, intaada meeshaas gaari, haddaan ogahay inaad sanadka iga qaadayso, maba kuu yeeri lahaaba.
Khayr Allah ku siiya, nabadaa naas lagu leeyahay, aan isla noolaan.
Imaan, nabad ma ku imaan.
Nabadaa ku imaanaysa. Midda kale, khayraadka aan usoo noqdo. Markii dowladda ay dhisanta, khayraadka sidii loo qaybsado, reer Qansaxow 60% aad qaadan jirtay, 20-na lagaa goynaa sanadkan.
Oo 20-na maxay iga goda sanadaad qaadatay?
Dadkii deegaanka waa lagu lahaaday, nabadaa lagu raadinaa. Reer Qansax 40%-a lagu siiyey.
Waa qaatay.
Reer Quracow 20%-a lagu siiyey.
20% waa ka badanahay saysis.
Nabadaa lagu raadinaa, naas lagu nuugaa.
Haddaan nabad lagu raadinaa, diyaar.
Xagar 20%.
Oo ma anigaa qurac ka badanaad maaragtay la barbar dhigta?
Nabadiya naas lagu leh.
Ay, shukran.
Khayraadkaa la isla cunaa. 5ta sano soo socotaan boosas kale lagu siinaa. Khayr Allah ku siiy. Cali Garoob 5%-a lagu siiyey.
Oo malaaqow, Allah ku barakeeye, khayr Allah ku siiye. Mar horeba shanta ma haynin.
Khayr Allah ku siiy. Reer Qarasow 4% ayaad leedahay ee nabad ku qaado. Aflagaadada lagu geey kulli sabeenaa kaaga xira, raalli.
Wallaahi oo bilahi aanan ka qaadaynin bataa.
114 sabeenaa kugu xiran. Nabadaa la rabaa, waa kuu soo noqonaya iisu.
Nominated iyo afar baa.
Afar, haa.
Ima deeqda.
Khayr Allah ku siiy.
Ima deeqda taa.
Qaybta cuuriyaamada iyo qaybta haweenka waxaan isku siinay shan. Tolkoodaa fadhiyaa, usoo qaadaa.
Magan Allah.
Oo malaaqow, annaga waaba naga badanta shantaas maaragta Kutulow ilaa Biibuwan ilaa reer Beled Xaawo, Suuf, Etoobiya, Soomaaliya, cuuriyaanada intaasaa naga badan. Waa maasanta, intaas lagama helin kuwa marka horebe.
Waa mahadsantii.
Malaaq, malaaq, intaadan hadlin.
Qaybintii aan usoo noqona. Qaybintii aan qaybiyey laba qaybaa soo hertay, 98-aa baxday. Labada soo hertay.
Annagaa badan, annaga noogu dar.
Sabeenaa kugu xiran.
Sanadkaad qaadatay 20 baad qaadatay.
Tolkii kula deganaa aad aflagaadada u geysay oo madatabagoorka aad ku suubisay, sabeen wax looga xirayaa, hal in looga daro.
War imaanka qaybta Hargeysa waxba kuma deeqaane.
Sabeen aa kugu xiran, halkaasaa sabeen kugu xiran.
Waa ku mahadsantaha, malaaqow.
Ciddii aan deputy governor ka qaadnay oon senatorka ku wareejinay, hal aan ugu darnay, boqolkii sidee ku buuxsantay. Nabada naas nuuga leh.